Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Waxaanu idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee kulankii madaxweynaha iyo ergadu ay saaka ku kulansanaayeen madaxtooyada iyo wixii ka soo baxay iyo wixii ugu dambeeyey oo ah in ay ergadu toos uga baxeen markay madaxweynaha iyo madaxdii kale ee joogtay, oo halkan idinku soo gudbin doono, ay kamid ahayn gudoomiyaha guurtida, gudoomiyaha golaha wakiilada, ergeyga gaarka ah la taliya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guud ahaan xubnihii halkaa ka muuqday oo dhammaantood madaxda ilaa gudoomiyaha maxkamadda sare. Marka aynu aragno waxyaabihii halkaas uu kasoo jeediyey madaxweyne, waxaa ka mid ahaa balqaabkii iyo nidaamkii maanta loo gudageli lahaa hawsha ay isugu imanayeen iyo ambaqaadka arrimihii markaasi ergadaasi ay u xilsaanay, taasoo kulankii ugu horreeyey saaka ay ku kulmeen. Haddaba markii ay guddidu halkaa ka ambabaxeen, waxa ay isla gaadheen madaxweynuhu ogolaanshihii ogolaaday in horta maxaabiistii Mandheere ku jirtay la soo daayo, dhammaantoodna ooda laga qaado, taasoo iminka ooda laga qaaday oo mar dhow aad warbaahinta ku arki doontaan iyagoo lagu wareysanayo dibadda ama jeelka hortiisa ama fagaaraha jeerka ama gudihiisa imika marka ay kasoo ambabaxayeen, taasoo noqonaysa hawshii ugu horreysay ee madaxweynuhu markii u egmaday guddoomiyaha guursida bal inuu hadalka isagu yacni ugu horreyn halkaasi ka jeediyo, ayaa waxa uu codsaday in horta bal wixii ugu horreeyey ee madaxweynaha ka dalbada ay noqoto in maxaabiistii ooda laga soo qaado. Waxaa isna halkaasi ka hadlay dhinaca salaadiyiinta oo hadalkiisa soo gudbiyey Suldaan Dhawar oo ahaa afhayeenka markaasi salaadiyiinta ama guddidaasi isxilqaantay, isagu markaa hormoodku ah. Waxaanu soo bandhigay in madaxweynuhu uu aqbalo oo ay ahayd qodobadii ay ka midka ahaa inay ku heshiiyeen in horta miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan isaga iyo xubnihii kale ee mucaaradka ahaa oo ay soo hor fadhiistaan, taasoo weli aanu jawaab rasmiga ka bixin madaxweynuhu, oo qaybaha dambe ee soo socda markay hawshaasi jeelku imika soo dhammaato ee ay bannaanka yimaadaan maxaabiistu aan idiin soo gudbin doono. Laakiin imikaba waxaanu idiin gudbina bal hadda in ay saakana kulmeen, kabacdina ay ergadu amba baxday jeelka, iminkana maxaabiistii ooda laga qaaday, taasoo ay dhowaan inay soo gaari doonaan oo ay magaalada soo geli doonaan, oo noqonaysa qodobkii ugu horreeyey ee safgaradka ee halkaasi ka ambabaxa ama ay ku soo dhowaadaan howlihii markaasi la waday ama guddidu ay waday ee ay beryahanba u sidatay sidii ay markaasi isugu soo dhoweyn lahayd, xal waarana looga gaari lahaa arrimaha dhinaca wadahadalka iyo isu soo dhowaanshaha mucaaradka iyo muxaafidka, oo noqonaya arrimihii ugu horreeyey ee lagama maarmaanka u ahaa guusha iyo gebagabada waxyaabaha laysku hor fadhiyo ama inta badan lagu kala tegan yahay sidii laysugu soo dhoweyn lahaa ee qolada kolba xadhigga geejisa loogu loodhan lahaa dabciya, taasoo noqonaysa bal wadahadalku inuu horta saaxadda gudaheeda ka bilaabmo oo ay noqdaan in saddexda xubnood ee markaasi mucaaradka iyo muxaafidka oo guddoomiye yahay madaxweynuhu ay noqdaan inay soo hor fadhiistaan, inta kalena erge ahaan ay uga qayb galaan. Waa Burji Media oo kule fadlan wixii cusub ee soo kordhana nagala soco warkaygii ugu dambeeyey ee rasmiga ahaa iyo wixii aan idinka soo gudbinay ergada iyo arrimahii markaasi saaka oo anba baxeen iyo wixii ka guuleystay iyo wixii markaasi ka soo baxayba. Intaasi ku eegi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka hiloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaananu isla garanay in odayaashii ergada ahaayee inta badan soo diyaaraan loo yeedho oo maanta aynaan waxba isla dhaafin oona arrintaasi nagu rafanin. Marka hadalka maanta waxaana hogaaminaya guddoomiyaha guurtida, isagaana hadalka siin doona haddii Alla yidhaahdo.
Mar haddii aad isugu kaayo yeedhay oo shirkan u yeedhay, dee waxaanu kaa codsanaynaa maxaabiistiiba horta belberigii dhaweyto mudaaharaadka lagu soo xidhxidhay dee horta sii daayo, maanta inaga sii daa. Qodobkaa waxaan jeclahay inay inaga fulo.
Laba arrimood baa halkan maalintii madaxweyne isku keen dambeysay. Mid waxay ahayd tii ahayd, ma garanaysaa, taa maxaabiista, waad ku mahadsan tahay. Midna waxay ahayd tii in halkaa raggii la isku keen keeno oo ka wada hadashaan arrintaa iyada.
Hawshii waa la soo dhoweeyey, way fiican taho, meel wacan bay maraysaa. Maxaabiistii waad aqbashay oo waad ku mahadsan tahay. Shirkeennu saaka aad buu u miisaaman yahay una qurux badan yahay.